Jenaraal Cabdiraxmaan, qoyskii ayaad ka mid noqotay reer Maxamed Siyaad. Waxaad wax soo martaba oo ina Maxamed Siyaadaad guursatay, qoyskii baad ka mid noqotay, wax badana xoogaal u noqotay. Taasi siday ku timid?
Yaa.
Siday ku timid arrintaas? Xiriirka adiga iyo qoyska sidee ku yimid?
Wallaahi aniga arrintaas horta inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Anigana sarkaal Soomaaliyeedaan ah
markaas
oo weliba raggii gacaanka wax ka sameeya. Markaasna waxaan taliyo ka ahaa guutada Danab ee Walaweyn.
Ayaa taliyo ka ahayd?
Taliyo ka ahaa.
Xitaa markaas Jiraa tahay?
Mijiran ahay. Maya, gaashaan lana.
Gaashaan la dhexe.
Haddee gabar Soomaali ah iyo nin Soomaali ah siday isu guursadaan un baan Isu guursanay.
Is hesheen. Adinkaa is hesheen.
Wax ka weyn oo hadda dabcan aabbaheed madaxweynu ahaa, laakiin anna mijir ciidanka xoogga dalka ah Oo weliba aada loo xurmeeyaan ahaa haddee.
oo magac le markaas. Markaad qoyskii ka mid noqotay adoo mijir ahaa, gabar gabdhaha ka mida oo aabbaheed madaxweyne yahay keliya ahna aad guursatay, noloshaadii maxaa iska beddelay?
Waxba.
Daraja ma kuu korortay?
Maya.
Hanti ma kuu korortay?
Ijaaraan ku aroosay aniga.
Hay.
Aqal ijaara oo anigaan ijaartay.
Markaa gabadh odaga ka doontay, maxaa la kulantay?
Sida ay oday gabar dhalay.
Odayaalaa soo kaxaysatay?
Ka yaaba.
Hay, odayaal ma kaxaysatay?
Maya.
Samays.
Ma isaga la hadlay.
Markii gabadhii aad heshiideen?
Dabcan. Haddee gabadhu aniga waa dhalo yar, kolleyna gabadha nin unbaa guursan lahaa.
Madaxweyneha u tagtay?
Aniga waa i yaqaanay.
Yaqaanay, madaxweynaha u tagtay?
Madaxweynahan u tegey. Markaasna iguma horreyn oo gacaanka markuu cusbaa ciidanka saraakiisha wuu arki jiray. Markaas araggiisa iguma horreyn, aqoon shaksigu ii lahaa. Arrintaasaa timid, qofna uma wadanin, qofna lama hadlin, odayna uma tegin, cidna uma dirin, anaa la hadlay, waanay aqbalay, okay buu yiri.
Sidaad
Guri gacaanka adigood waqtigaas aniga waxaan ku guursaday aqal ijaar ah oo ijaarkiisa aniga aan la baxay oo gaari aniga aan lahaa private intaan gatay 7,000 laiga siiyey baan guri ku ijaartay.
7,000 oo shilin.
Shilin baan guri ku kiraystay.
Kadib waxaa la soo maray xilliyo adag, adigana aada sargaal sare tahay, haddee wax badanna ka og tahay qoyska madaxweynaha wiilkiisii maadaama aad noqotay, maxaad is leedahay qaladaad aan loo baahnayn oo wax qaladaada oon loo baahnayn ood is leedahay wuu galay xilligii oo xukunka hayay ood nala wadaagi kartid ma jiraan?
Horta annaga askarta haddaan nahay dhaqanaan leenahay. Askarta amaraa la siiyaa, marna xaq uma leh qofka madaxda u ah inay yidhaahaan waxaasuu ku khaldan yahay iyo waxaasuu ku khaldan yahay. Adiga amaran ku siiyey, ima dhihi kartid amarkaad isiisay khalad waaye. Midda kale, meeshan golo dhexaa jiray, guddi siyaasadeedaa jiray, maamul golo wasiiraa jiray. Intaas ayaa wax wada goynaysay. Ee hal arrin oo Maxamed Siyaad keligii intuu habeenkii seexday ku tala baxay ma jiran. Markay u yartahay guddiga siyaasadda ayaa go'aanada gaari jiray. Laakiin haddee gacaanku nabina ma ahayn, rasuulna ma ahayn, waxna waa wanaajiyeen, waa bashar, waxna waa ka khaldameen.
Maxaa is leedahay way ka qaldameen oo adiga ka Cabdiraxmaan ahaan?
Maanta markaad qiimaysa?
Aniga waxaan qabaa xeerintii Ruushka aan xeerinay iyo xiriirkiisa aan goynay waxay ahayd arrinta ugu adkayd oo dowladdeeda dhibka u keentay.